Aniga 61-dii aan dhashay, 60-kiina xorriyaddaa la qaatay, hal sanaan jiray, 65 sanaan jiraa. Aadaan u farxsanahay. Weliba waxaa cajiiba inaan khadka ka fiirsaday Madaxweyne Xasan Shiikh oo keligiis hal askari la socon inuu waddanku dabaaldegayo. Waxay caddaynaysaa Madaxweyne Xasan Shiikh waa madaxweynaha keliya PhD haysta, 64, 54 madaxweyne Afrika ninka ugu aqoonta badan waaye. Waxaan leeyahay nolow, waddanka nabaduu ka dhigay. Taleex horteed haddaa aragto 100,000 oo qofaa isugu timid, hal ninoo bustoolo wata ma laha. Waddamada Yurub aan u dhiganaa. Soomaaliya ha noolaato. Aadaan u faraxsanaa caawa. Qiiro ay haysa, qiiro caawa elidaan ku qaadanaya. Soomaaliya ha noolaato, nabadda ha la ilaaliyo, dowladdana ha la taageero. Innaba caadi maaha, wax maskax bini aadan ay sheegi karto ma aha. Jawi ammaana oo farxad leh oo roob haddana noo da'aayo, aad iyo aad.
Dadku waxaa igu dhahda hadda 60-kii ayaa xornimada la qaatay, 61-diina anaa dhashaa igu dhahday. Dadku uma maleeyaan sidaas laakiin.
Haa, 65 sanaan jira, anaaba dhahaabo haddaan rabta ha u malaynin, laakiin da'deedu waa sheegaa. Alxamdulillah, waa caafimaad qabaa, dhallinyaraa iska dhigay. Waxaan leeyahay dadka raashinka badan cunaaya ha la iska yareeyo, caafimaadkaa laga fakero.
Amniga waddanka ka warran marka iyo sida uu yahay?
Maskax bini aadan oo Soomaaliya amni ah oo qiyaasi karta maanta ma jirto. Markaad fiirsato Madaxweyne Xasan Shiikh, waa laga yaabaa sida madaxweynaha Maraykanka oo kale ama madaxweynayaasha Yurub niman nabad sugid waa daba socdaan oo dhar cad wate, laakiin waxaan sugayna qori weyn oo sugaynay. Maanta madaxweynaha oo hal bustool lagu ilaalinayn aan aragnay, rajayna gelisay. Dadka dibadda jira Maraykan iyo Yurubna soo laabtaan dhihi lahaa.
Waa mahadsantaha aabaha jacaylka, aad waa mahadsantaha, guulayso.